Daawadayaal, haddaynu dul istaagno wararkii ugu waaweynaa ee ka imanaya heshiiskii Somaliland iyo dalka Etoobiya ay dhowaan wada galeen, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta mudaharaad weyn ayaa ka dhacay oo lagaga soo horjeeda heshiiskaasi, iyadoo laamiyada magaaladana dadweyne badan ay iskugu soo baxeen, ayagoo sheegeen heshiiskaas inay guud ahaan ka soo horjeedaan. Wasiirka ganacsiga Somaliland Saajin waxa uu isna sheegay in Etoobiya aanay rabin deked ay maalgashato, balse haddii ay rabto deked ay maalgashato in hore loogu bandhigay dekedda magaalada Berbera, laakiin Etoobiya ay rabto, sida wasiirku sheegay weeyaane, deked ay yeelato. Waxa uu sheegay wasiirku in dhul aan la isisiin, laakiin maalgashiga la ogol yahay, maalgashiguna wax bannaan yahay oo laga heshiin karo. Hadalka wasiirka ayaa u muuqda inuu ka hor imanayo heshiiskii dhowaan xukuumadda Somaliland ay la gashay xukuumadda dalka Etoobiya ka talisa iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Habeenkii xalayna waxaa Hargeysa lagu xidhay saxafiyiin ka tirsan telefishinka MM oo ka warramayay dood ku saabsan heshiiskaas maxaa faa'iide ku jirta, maxaase khasaare ku jira, oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin xilalka iyo xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin xilalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saxafiyiin saddex ah ayaa hadda xidhan oo uu ka mid yahay guddoomiyihii telefishinka MM Maxamed Cabdisheekh Ilig, weriye Maxamed Antar iyo farsamo yaqaan Ilyaas. Xukuumadda Somaliland dhacdooyinka isi soo taraya ee ka imanaya heshiiskii dhowaan ay la gashay dalka Etoobiya ee ku saabsan arrimahan ka socda Somaliland gudaheeda iyo xadhigga saxafiyiinta iyo mudaharaadada Boorama ka dhacay midna weli kamay hadlin.
Mid baa laakiinse meesha taalla aad weli fahmi laadihi, dadka kalena u fahmay. Waxa weeye, deked la wada maal gashado meesha kama hadlaysa Etoobiya. Waxay ka hadlaysaa dhul la siiyo oo iyadu deked ka samaysato. Dhulla layskuma siiyo nooca mawduuca meesha yaallay Berbera. Waxa weeyaan already bogtaa Etoobiya waa loo bandhigay hadday maalgashi inay gashato rabto. Tu kale haddii Saylac ay noqoto, dee waxaa lala maalgashadaa wax la isla ogiyo dowladda jirtay halkaa iyaa heshiis lala galaa. Laakiinse waxa weeyaan mawduucu aada u fahmoo dhuuxa 100 goor ku celcelinay. Etoobiya dhul bay rabtaa, Saylac bay rabtaa, iyadu inay maalgashatay rabtaa. Taasina waxa weeyaan dee dhul laysma siiyo. Maalgashi waa laga heshiiyaa, laakiinse dhul laysma siiyo. Mawduucu waa halkaa weeye. Isagana waad maqlayseen, dhowr goorna waa lagu celceliyey. Aada u fahmataa.